Ururka dhalinyarada Kulansan ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qaabileen wafdi uu hogaaminayo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka ee maamulka Jubbaland. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Muqdisho, Ismaaciil Aadan Bariise.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Kulansan, Abuubakar Xasan Aadan Samatar, oo uu weheliyey gudoomiye ku-xigeenka ururka Maxamed Saalex Iidle, ayaa xafiiska ururka ku qaabilay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraafic iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo booqday xafiiska ururka Kulansan ee Muqdisho. Soo dhoweyn iyo isxogwaraysi kadib, hadiyad ka koobneed agab isboortis oo dhammaystiran, islamarkaana ururka dhalinyarada Kulansan ay ugu talagaleen inay kula dabaaldegaan kooxda dekedaha iyo macalimiintooda oo sanadkan qaaday horyaalka dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo lagu qabto sanad walba, ayaa waxaa guddoonsiiyey wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka gudoomiye ku-xigeenka ururka Kulansan Maxamed Saalex Iidle. Intaasi kadib, gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Kulansan Maxamed Saalex Iidle oo marka hore kusoo dhaweeyey wafdigan xafiiska ayaa sheegay in mar waliba ururka Kulansan uu u taagan yahay isdhexgalka bulshada.
Maanta waxaan halkan nagu soo booqday wasiirka dekedaha iyo gaadiidka Jubbaland, Doctor Cabdiraafic Maxamed Cali, iyo agaasimaha guud Mubaarak Soomane Cali. Waxaan maanta ugu talagalnay xafiiska oo wasiirku nagu soo booqday, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha iyo magaca ururka Kulansan, inaanu guddoonsiino agab isboorti oo aan ugu talagalnay naadiga dekedaha ee maamulka Soomaaliyeed ee Jubbaland, anagoo ku dhiirigelinayna iyagoo noqday horyaalka Champions League ee Jubbaland. Waxaanu maanta ku faraxsannahay inaanu ka qeyb qaadano dhiirigelinta oo aanu qeyb ka noqono inaanu taageerno maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ku dhiirigelino isdhexgalka iyo isboortiga. Taa anagoo ka duulayna, waxaanu garanay inaanu ka qeyb qaadano oo aanu ku dhiirigelino maamulka dekedaha isboortiga naadiga dekedaha oo uu guddoomi doono wasiirka. Wasiir, waxaan ku leenahay kusoo dhawo xafiiska Kulansan Youth Organization. Mar walba waxaanu qeyb ka nahay bahda isdhexgalka iyo arrimaha bulshada, anagoo dhiirigelinayna meel walba oo ummadda Soomaaliyeed ay isku dhexgelayaan oo dhalinyaradu ay ka qeyb qaadanayaan isboortiga. Tanna waa qeyb ka mid a mashaariicda Kulansan Youth Organization ay fuliso. Markaa wasiir, kusoo dhawow adiga iyo agaasimahaba ala agabka aan ugu talagalnay inaanu ku dhiirigelino inaad naga guddoonsiisid naadigii dekedaha ee Jubbaland oo championka noqday. Kulansan Youth Organization sida ay mar walba ugu taagan yihiin, sanad walbana qeyb baanu ka noqon doonaa inaanu Jubbaland sportigeeda qeyb ka noqono oo aanu taageerno. Wasiir, kusoo dhawow xafiiska iyaga. Maanta sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qeyb gashid xafiiskana aad noogu timaadid Kulansan Youth Organization. Weliba ma aha markii keliya aanu Jubbaland ka qeyb qaadanay, anagoo wiigagii lasoo dhaafayna mashaariicdii abaaraha aanu qeyb ka ahayn oo tiraba laba jeer aanu tagnay Jubbaland. Jubbaland aad bay noogu weyn tahay ka Kulansan ahaan. Waxaan rajeynaynaa inaanu mar labaad iyo mar saddexaad adinkuna aada xafiiska noogu timaadaan, annaguna aanu Jubbaland idinku nimaadno.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraafic oo sidoo kale ka hadlay booqashadiisa xafiiska Muqdisho ee ururka Kulansan ayaa marka hore sheegay inuu ku faraxsan yahay, isagoona ku ammaanay ururka Kulansan sida ay mar waliba u garab taagan yihiin bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan u mahadceliyo guddoomiyaha ururka Abuukar Xasan Aadan Samatar, Kulansan Youth Organization, guddoomiyaha ururka iyo ku-xigeenka guddoomiyaha ururka Kulansan Organization Iidle, oo ugu talagalay maanta dhiirigelinta tiimka dekedaha inay ku abaalmariyaan labiskii iyo maadaama ay yihiin ragga qaaday Champions, ragga qaaday. Marka waxa ugu weyn oo maanta arrinkan aan u imaano waxay tahay ururka Youth Organization, Kulansan Youth Organization, oo mahad celino. Sidoo kale guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkana, maadaama ayaga ay shaqada isku hooleen ayad ilaa intaan ay soo gaarsiiyeen, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa idinka guddoonnay. Kulansan Youth Organization keliya ma ahan howshan keliya maanta ay qabatay. Jubbaland aaday ugu soo laablaabteen ilaa ay Gado ay ugu qeyb qaateen arrimaha abaaraha ka jira, maxaa la dhihi jiray sheeg, dalka guud ahaan, ayagoo deegaanada Soomaaliya yihiin dad caawinaadooda ay gaartay. Haddana maanta waxaabay sanadahan dambe, especially sanadkan 2021-dii abaartii dhacday ka dhacda dalka, waxay yihiin dad aada ugu qeyb qaatay. Waxay ka qeyb qaataan wax walba oo u baahan yihiin dadka disableska ah, dadka curyaamiinta ah, dadka baahiyaha gaarka ah qabo. Waxaa waye dad aada u caawiyo. Marka Kulansan Organization Youth waqti walba waxaan leenahay waan idinkaga mahad celinaynaa dadaalka awadiin.
Meesha maanta aad joogtiin meel kasii dheer waxaan idinkaga rajeynaa Ilahay inuu idin gaarsiiyo. Anagana ka mas-uul ahaan waxaan diyaar u nahnay sidaad u qaadateen waajibaadka iyo dhalinyarada in la taageero. Annagana waxaan diyaar u nahnay ka wasaarad ahaan inaan idinku taageerno wanaag walbo Jubbaland aad ka qabanaysiinne, inaan idinku taageerno, idinku caawino. Maantana meeshaan wax u taaganna waxay tahay wanaagga iyo isdhexgalka aad sameynaysiin inaan khirno oo aan agabkii ciyaartooydana aan saas idinkala wareegno. Agabku waa badan yahay. Guud ahaan tiimka waxay ugu talagaleen labiska ay ku labisanayeen, coachajkii oo macalimiinta, coachkii dhammaan. Marka waa dhiirigelin weyn ay u sameeyeen Kulansan Organization, waan idinkaga mahadcelinaynaa. Si lamid ah sidaad inta noogu dhiibteen anagan xaggana ugu wareejin doonaa, salaan waa idinka gaarsiin doonaa guud ahaan deegaanka Jubbaland. Aadaan u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.